Taana intaasaan ka odhan lahayn. Arrinta tan midda ugu dambaysaan wax yaryana ka odhan lahaa waa dagaaladan ka dhacay waagii dhaweyto Gaalkacyo. Nasiib wanaag waa loo gurmaday dowladda Soomaaliyeed, IGAD, international community-ga giddi waa loo gurmaday. Maamulada runtii door weyn waxaa ka ciyaaray maamuladan cusub, Jubbaland iyo Baybacool, aagan muxuu ahaa Koonfur Galbeed, madaxdooduna waa ku mahadsan yihiin arrintaas. Waktigan aynu maanta joogno 2015, dagaal layskaga hor yimaado oo salka ku haya waa layskaga afgobaadsanayaa maamulle eh qabali ah, waktigan aynu joogno 2015 waa nasiib darro. Waxaan jecel lahay heshiiskaa la kala saxeexday iyo guddidaa loo saaray in arrintaas ay soo dhammeeyaan, labada dhinacba ay u hoggaansamaan. Waxa ayaan darro ah burbur hor leh oo magaaladaas dowladi ma dhisin, shacabkaa dhistay, iyagaa sidii abuurka u dadaalay wax dhistay, inay waxa ay dhisteen sabab ay u noqoto muran taagan oo laga burburiyo oo la qaxo waa ayaan darro. Wakhtigan burbur iyo dhiig daata iyo qax uma taaghayno meel kasta uu ka dhacay Soomaaliyaba. Waxaan odhan lahayn arrimahaasu waa dhibaatooyin innaka ina haya, waa dhibaatooyin siyaasadeed, xal siyaasadeed oo Soomaaliyayna u baahan yahay. Mid cid kale dusha nagaga habisay nama anfacayo. Ummadda dhulka ku wada nool iyo dowladaha gobollada iyo ta dowladda dhexaba in geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulo si fidmooyinka loogana hortago. Haddiiba ay dhibaato timaado oo dagaal dhacana, in loo wada gurmado sida hadda loogu gurmaday, lagana waantoobo inayn arrimahaas oo kale dib inoogu dhicin. Dee intaasumaan odhan lahayn, wabilaahi towfiiq.